Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad noo saartaa subscribe iyo like si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe. Kuna soo dhawaada qisadeena maanta. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, sanadku markuu ahaa 2006. Halkaas waxaa ku noolaa nin la oran jiray Xikmad. Wuxuu ahaa macallin xisaabeed oo hadda howlgab noqday. Da'diisu waxay ku dhowaad 60 sano. Xikmad wuxuu lahaa qoys, wuxuuna ahaa aabbe ilmo dhalay. Sidoo kale waxaa jiray walaalkiis ka yar. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin haween badan. Habeen habeenada ka mid ah, Xikmad wuxuu ka tegay gurigiisa, laakiin kumuusan noqon. Xaaskiisa waxay sugaysay habeenkii oo dhan ilaa maalinkii dambe laga gaaray. Markii maalinkii la gaaray, waxay wacday walaalkiis, waxay ku tiri, "Xikmad miyuu kula joogaa?" Laakiin wuxuu ku dhahay, "Xikmad ilaa maalmahanba ma arkin. Haddii moobilkiisa la wacana ma qabanayo, meel kastana waa laga baaray." Ugu dambeyn walaalkiis wuxuu tegay xarunta booliiska. Wuxuu u sheegay in walaalkiis ka weyn uu ka maqan yahay. Booliiskii waxay sameeyeen baaritaan in dalka uu ka baxay in kale, laakiin lama arkin wax caddayn ah oo muujinaya inuu dalka ka baxay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey dadkii u dhowaa oo dhan inay arkeen, laakiin lama arkin hal qof oo sheegaya Xikmad. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in bangigiisa muddo aan la isticmaalin. Ugu dambeyntii booliisku way iska laabeen kiiskiisa, waxaana lagu daray kiisaska la xallin waayey. Laakiin sanad kasta waxaa lagu sameyn jiray dib u eegid, balse wax cusub lagama heli jirin. Qoyskii Xikmad waxay markasta ku noqnoqon jireen saldhigga, gaar ahaan walaalkiis. Sanado badan ayaa soo wareegay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2019-ka. Dhowr iyo toban sano kadib waxaa la bedelay taliyihii saldhigga. Taliyihii cusbaa wuxuu go'aansaday inuu dib u furo kiisaskii la xallin waayey. Nasiib wanaag, kiiskii ugu horreeyay wuxuu noqday kiiskii macalinka xisaabta ee Xikmad. Wuxuu bilaabay baaritaan. Waxaa loo yeeray Xikmad walaalkiis, waxaa lagu sameeyey baaritaan, laakiin lama helin wax caddaynaya inuu kiiskaas uu ka dambeeyey. Sidoo kale markan waxaa la isticmaalayay farsamooyin casri ah oo aan jirin sanadkii 2006. Baarayaashu waxay dib u raaceen wicitaanadii uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaa la arkay in Xikmad uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan qof wacayay. Sidoo kale waxaa jiray hal lambar oo soo wacay maalinkii ugu dambeysay Xikmad la waynayay. Lambarkaas wuxuu ka soo wacay magaalo u dhow Istanbul. Isla magaaladaas sanadku markuu ahaa 2006 waxaa banaankeeda laga soo helay boorso guduudan oo la gubay. Markii la baaray boorsada waxa ku jira, waxaa la arkay in boorsada qof lagu dhex gubay. Markii booliiskii halkaa joogay ay waayeen qof sheegtay qofkan, ugu dambeyntii way iska aaseen. Booliisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan lambaradii ugu dambeeyay ee wici jiray. Markii la baarayay muddo, waxaa la soo qabtay qofkii iska lahaa lambarka. Ugu dambeyntii booliisku waxay soo heleen lambarkii soo wici jiray Xikmad. Lambarkaas waxaa iska lahayd gabar la dhaho magaceeda Aysin. Aysin waxay ahayd gabar 40 jir ah. Xilligii la weynayay Xikmad waxay jirtay 21 sano. Waxaa la keenay xarunta si loogu sameeyo baaritaan. Markii la weydiiyey kiiska Xikmad iyo waayitaankiisii, waxay ka ogtahay, way diiday wayna inkirtay, waxayna tiri, "Xikmad waxa la dhaho ma aqaano." Waxaa lagu sameeyey baaritaan guud. Markii lasoo baaray waxaa la ogaaday inay ku jirtay ardaydii Xikmad uu macalinka u ahaa. Markii la ogaaday in Xikmad ay horey u taqaantay, waxaa batay shakigii laga qabay, waxaana lagu khasbay inay qirato kiiskaas. Cadaadis badan kadib way qiratay wax kaste, waxayna sheegtay in Xikmad uu ahaa macalinkeeda markii hore. Wuxuu siin jiray casharo dheeraad ah sababtoo ah qoyskeeda ayaa waxay ahaayeen qoys faqri ah. Marmarka qaar wuu caawin jiray, laakiin caawimaadaas ugu dambeyntii waxay isku beddeshay xakameyn iyo cabsi joogto ah. Wuxuu isku dayay inuu maamulo noloshayda. Wuxuu igu hayay handadaad joogto ah, wuxuuna marmarka qaar ii adeegsan jiray xoog iyo cabsi. Markii aan soo dhameeyey iskuulkii oo jaamacadda aan galay, waxaan yeeshay saaxiib cusub. Xikmad markuu ogaaday in saaxiib cusub aan yeeshay, handadaadii iyo cabsidii wax kasta way ka dareen. Wuxuu bilaabay in meel kasta uu istaago uu i handado. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yimaaday gurigayga asagoo isku dayay inuu i handado. Waxaana dhex maray dood iyo muran. Wuxuu isku dayay inuu igu xadgudbo. Waxaan madaxa uga dhuftay ugu dambeyntii shay qurxin ah oo guriga ii yaalay. Xikmad wuxuu ku dhacay dhulka. Markii aan fiiriyey waxaan arkay inuu mar hore dhintay. Waxaan wacay saaxiibkay. Markii uu ii yimaaday, halkii aan booliiska ka wici lahayn, waan baqnay. Waxaana ka baqnay in dembigaas nagula eedeeyo. Waxaana go'aansanay inaan meydkiisa qarino. Waxaan meydkiisa gelinay boorso weyn. Waxaan u qaadnay meel ka fog magaalada. Waxaana ku shubnay shidaal. Halkaas baan ku gubnay. Muddo ku dhow 20 sano ayay u malaynayeen in sirtaas ay qarsoomayso. Markii ay wax kasta qirteen, waxaa lagu xukumay xukumo kala duwan. Aysin oo dilka geysatay waxaa lagu xukumay 15 sano maadaama uu dilku ahaa difaac. Saaxiibkeed oo la ogaa asagana waxaa lagu xukumay 10 sano maadaama uu caawiyey. Halkaas ayayna ku egtahay qisadeena maanta. Haddii aad ka hesheen, waxaad noo saartaa subscribe iyo like.